Xalay xilli dambe magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxaa kulan gaara ku yeeshay suldaanka guud ee beelweynta Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kulanka waxaa la sheegay in intiisa badan diiradda lagu saaray qodobo dhowr ah oo ay ugu weyn tahay arrinta la xiriirta dib u doorashadii Cabdiqaadir Firdhiye, Warsangeligu tallaabooyinkay qaadayaan, Puntland tallaabada ay qaadayso iyo qodobo kale oo waaweyn. Dabcan kulanku wuxuu u ekaa mid wada tashiyo ah oo Siciid Cabdulaahi Deni uu soo abaabulay, laakiin dad goobjoogayaal ah oo kulanka ka agdhowaa lana socday xaaladda kulanka ayaa waxay tilmaameen in kulanku marka uu socday ku dhowaad hal saacadood oo xiriira lagu kala kacay, islamarkaana fashil uu kusoo dhammaaday. Sababta waxaa lagu sheegay inay tahay markii Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay inuu Suldaan Siciid uga baahan yahay in uu hubeeyo maleeshiyaadkiisa beesha Warsangeli si ay dagaal ugala horyimaadaan Cabdiqaadir Firdhiye si uusan Sanaag u tegin. Kulanka markii uu socday ku dhowaad hal saac iyo dhowr iyo toban daqiiqo ayaa la sheegay in kulanka lagu kala kacay. Suldaan Siciid waa uu qaadan waayey talooyin guracan oo ka imaanaya dhinaca Siciid Cabdulaahi Deni. Talooyinkaas waxaa la sheegay in intooda badan Suldaan Siciid uusan raalli ka ahayn, isagoo u sheegay madaxweynaha Puntland in xilligan sinaba aysan macquul u ahayn in dagaal lagu qaado maamulka Waqooyi Bari. Siciidow, aan u kaadino maalmo kooban ama bilo kooban si maamulku u dego, laakiin Siciid Cabdulaahi Deni ayaa diiday talada Suldaan Siciid. Labada Siciid waxaa la sheegay in kulankooda fashil uu kusoo dhammaaday, maadaama dad badan ay aaminsan yihiin inay xaqdarro ku heshiinayeen oo ay rabaan in la weeraro maamul dadkiisa iyo aayahooda ka tashaday. Dadka soo qabanqaabiya kulanka ayaa waxay tilmaameen in la kala dhex galay Suldaan Siciid iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland, laakiin waxaa la sheegay inuu markaasi diiday madaxweyne Deni, isagoo sheegay in uusan sidan ka filayn Suldaan Siciid, maadaama uu diiday talooyin dhowr ah oo loo soo jeediyey oo ay ugu weyneed in dib u eegis lagu sameeyo hanaanka xilligan uu ku wajahayo Deni arrimaha maamulka Waqooyi Bari. Khubarada ka faalloota arrimahan waxay aaminsan yihiin Siciid Cabdulaahi Deni inuu xilligan maleegayo taatikooyin yaab leh oo ay adag tahay inuu ka baxsado, laakiin suldaanka guud ee beelweynta Warsangeli ayaa la leeyahay waa uu ka badbaaday shirqoolo dhowr ah. Insha Allah daawadayaal, wixii kusoo kordha kulamadaas waxaan idinkugu soo tebin doonaa wararkeena dambe. Madaxweynaha dib loo doortay ee maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Firdhiye ayaa lasoo werinayaa inuu qorsheynayo toddobaadkan soo aadan inuu safar deg deg ah ku tago gobolka Sanaag, aagga magaalada Ceerigaabo. Qorshahu wuxuu yahay in dib loo qabto magaalada Ceerigaabo. Shalay markii ay khudbadaha jeedinayeen musharaxiinta u tartamayay xilka maamulka oo xilka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, intooda badan dhammaan waxay ka sinaayeen hal qodob oo ahaa in dib loo qabanayo magaalada Ceerigaabo, maadaama hadda Ceergaabo uu ka soo jeedo Abwaan Cabdirashiid Jibriil Cawd, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari. Hadda waxaa la leeyahay labada oday waxay isku dibiridayaan qorshe weyn oo dagaal ah oo lagu wajahayo Puntland iyo Somaliland. Hartinimada marka laga yimaado, waxaan eegaynaa waxyaabihii aan isweydaarsanay Puntland iyo SSC Khaatumo, laakiin Deni haddii uu ka hor yimaado damaceena la xiriira in uu farageliyo howlgallada halkaasi ka dhacaya, waxaan qaadaynaa tallaabooyin, ayuu yidhi Abwaan Cabdirashiid Jibriil oo kulan gaara la qaatay madaxweynaha dib loo doortay ee maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Firdhiye. Firdhiye waxaa la sheegay in isaga ay ka go-an tahay in haba yaraatee uusan xilligan u joojin baaq walba oo ka imaan lahaa dhinacyada aan soo carabaabay, isagoo Firdhiye xilligan uu juhdi, xoog iyo xeeradba ku bixinayo sidii awoodooda loo soo gebagabeyn lahaa maamulka Somaliland. Somaliland heegan buuxa ayay gelisay dhammaan ciidamadooda ku sugan darafyada kala duwan ee magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, waxaana xogaha macluumaadka iyo wararka aan helayna ay tilmaamayaan in laga cabsi qabo dagaal weyn oo ka qarxa gudaha magaalada Ceerigaabo, kaasoo aan la ogeyn halka uu ku biyo shuban doono. Firdhiya marka uu tago magaalada Ceerigaabo ama deegaanada hoos yimaada waa Sanaage, waxaa lasoo werinayaa inuu dabcan kulan duceedyo la qaadan doono saraakiil xigeenno ka tirsan ciidanka maamulka Waqooyi Bari kuwooda qaabilsan gudaha magaalada Ceerigaabo iyo eriyadaasi, iyadoo la sheegay in inta badan kulamadaasina diiradda lagu saari doono sidii Somaliland magaalada looga saari lahaa. Haddaad isweydiinaysa ciidanka Somaliland xilligan munaasab ma tahay?
Macquul ma tahay in laga saari karo magaalada Laascaanood, waa magaalada Ceerigaabo aan dhehe? Jawaabta oo fudud waa haa, sababtoo ah beesha Warsangeli hadda waxay la midowday maamulka Waqooyi Bari ee Dhulbahantaha. Hadda hal maamul ayay noqdeen oo labadoodaba waxay go'aamin karaan masiirka gobolka Sanaag, gaar ahaana Ceerigaabo. Beelaha Harti, Dhulbahante iyo sidoo kale beelaha kale ee Daarood ee dega-aagga Ceergaabo ayaa lagu wargeliyey inay u diyaargaroobaan guluf weyn. Haddii afarta jiha laga weeraro magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, dad badan waxay aaminsan yihiin tan inay tahay fursaddii ugu weyneed oo xilligan ay tahay inaysan beeldareen beelaha aan soo carabaabay, sababtoo ah waxay haystaan farsamadii ugu cajiibsanayd oo xilligan ay ku wajihi karaan maamulka Somaliland. Ciidanka Somaliland dabcan si buuxda ayay gacanta ugu hayaan magaalada Ceerigaabo, taasi shaki kama jiro. Laakiin arrinta ugu weyn waxay tahay xilligee, sidee iyo qaabkee loo weerari karaa magaalada Ceerigaabo. Dad khubaro ah oo arrimaha militariga ku firfircoon ayaa la filan karaa in ay ka soo muuqdaan safafka hore ee howlgalkaasi, iyada oo la filan karo in uu si weyn u ballaarto howlgalka lagu ciribtirayo ciidanka Somaliland ee ka dhici doona gudaha magaalada Ceerigaabo. Sanaag deegaano fara badan ayay ku sugan yihiin Puntland iyo Somaliland, laakiin inay isgacan saaraan Somaliland iyo Waqooyi Bari waa wax lama huraana. Xisbiyada mucaaradka Somaliland oo dhowaan qaarkood warbaahinta si kooban oola hadlay waxay tilmaameen inaysan aqbali doonin hanjabaadda ka imaanaysa Laascaano. Waxay sheegeen doorashadii ka dhacday Laascaano inay tahay waxaysan aqbaleen oo maamulkaasi uusan ahayn maamul hoos yimaada dowladda Soomaaliya, taa beddelkeeda maamulkaasi uu yahay maamul hoos yimaada ma Somaliland oo aan laga aqbali doonin in gooni isutaag uu noqdo. Cabdiqaadir Firdhiye tiro dhowr jeer oo uu ku celceliyey arrimaha la xiriira dagaalka wuxuu sheegay in isagu uusan xilligan doonayn dagaal weyn oo ka dhaca gobolka, laakiin dagaalku lama huraan uu noqon doono haddii daandaansiga la joojin waayo, tan oo loo arkay inay tahay hanjabaad culus oo loo dirayo maamulada Puntland iyo Somaliland oo ku aadan in Cabdiqaadir Firdhiye xilligan uu u diyaar garoobayo dagaal weyn oo Somaliland lala galo. Haddii Ceergaabo la qabto, waa dharbaaxadii ugu cuslay taariikhda ee ku dhici karta Somaliland, maadaama awal Sool oo xaruntii gobolka Sool ahayd laga saaray Laascaano, haddana Ceergaabo ay qilqiil ku jirto. Dad badan waxay aaminsan yihiin in tan ay tahay fadeexad weyn. Wuxuu kusoo kordha wararkeena dambe. Markana qodobadeena kale ayaan eegeynaaye, kooxda Al-Shabaab ayaa lasoo werinayaa inay buux dhaafiyeen duleedka magaalada Xaradheero oo ka tirsan gobolka Mudug. Wararka iyo macluumaadka aan ka helayno gobolka Mudug ayaa waxay tilmaamayaan in culays weyn ay dareemayaan militariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ciidamada dadka deegaanka, waxaana culayskaasi la sheegay inuu ka imaanayo kooxda Al-Shabaab ee ku sugan aagga magaalada Xaradheere. Ilawareedyo aan goordhow la hadalnay ayaa waxay tilmaamayaan in Xaradheere hadda ay la circiirayso culayso ka imaanaya maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Ciidanka Gorgor ee ku sugan qeybo ka mid a gobolka Mudug aagga magaalada Xaradheere ayaa lasoo werinayaa in heegan buuxa la geliyey, sababtoo ah waxaa laga cabsi qabaa dagaal baaxad weyn oo ka dhaca deegaanada aan soo carabaabay. Xubno saraakiil ah oo ka tirsan ciidanka militariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay tilmaameen in howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose lagu dilay xubno saraakiil ah oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalladaasi waxaa la sheegay inay ahaayeen howlgallo qorshaysan oo militariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay fuliyeen. Xaradheere haddii Al-Shabaab ay culays soo saareen, waa in si deg deg ah loo difaaco oo laga hortagaa weerar walba oo ka imaan kara maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, ayuu yidhi sargaal sar oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Xogahan helena waxay tilmaamayaan in saacadba saacadda ka dambeysa dagaal baaxad weyn oo ka dhaca gobolka Mudug uu bannaanka u saaran yahay, sababtoo ah markaad eegtid dhinacyada Shabaabka iyo dowladda sida ay feejignaanta u galeen, waxaad moodaa inay dhinacyadu iska warqabaanba.